Bismillaah, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Magaceyga waxaa la yihahdaa Cabdi Xuseen Axmed. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Sanca Disability Center ee ku yaala degmada Yaaqshiid. Maanta waxaa deeq afurana soo gaarsiiyey walaalaheena Banaadir. Waxaana soo sadaqaystay iskuulka Umu Xasan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Waa afuri walaalka, afuri walaalka. Maanta waa 10-kii dambe. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa say noo xasuustaan Allah u xasuusto. Halahaanoo naafaa maanta ma filayn, anigoo filayn kor imaadeene. Filiwa Allah siiyo, filiwa Allah siiyo, wax kheyr qaban Allah siiyo. Walaalaheena oo dhalinyarada ah isxilqaa ay ugu sameeyeen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sadaqa jaariya xoogooda Allah uga dhigo, caafimaad Allah siiyo. Waddanka musiibaa jirtee, reedareeda Allah ka dhigo. Waxaan u malaynaa meeshaan dhibaato badanaa ka jirta. Sidaa ujeeda codsigan u samayseen walaaleen Umu Xasan, waxaan codsi ugu samaysayna maamooyinkaas hadda noogu daran, sidaa ujeedin disability ah oo ilmahooda marjaajis cudur leh ku dhacay. Dadki waa lasii kala daraya. Marka waxaan jeclaan lahayn dadka noogu daran inay iidsiin noogu dadaalaan. Ilaahayna ajar Allah ka siiyo. Fitra u baahan oo kalentood, anaga fitra dadkan laga wada rabaa oo ilmaha u wada joogaan. Marka inay gurma deg deg nala soo gaaraan rabnaa. Way baahi badan tahay xaruntan. Xataa habeenkii dad jameeca macalimiina habeenkan oo jiiftaan inta iyo ala joogo. Xataa raashinka ewel ay cunuji lahaayeen wuu ka dhammaaday. Haddee raashin xataa noola keeno, $3 bariis iyo saliicadde iyo marjubo iyo noola keeno, mustakafi waa habeenkii waa ku suxuuraan, waa ku cashahayaan. Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Ilahayna sadaqa jari Allah ku dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.